Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo toddobaadkan qayb kale aynu kaga hadlayno doodaheena imtixaanaha ahaa ee inoo socday toddobaadkan. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa weydiimo sidee bulshada Soomaaliyeed looga ciribtiri karaa waxa loogu yeero haybsooca, innagoo daawadayaasheena iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha barnaamijkaba fursadahooda siin doona. Daawadayaal, mar kale u diyaar garooba daawashada barnaamijka Weydiimo ee Goobjoog TV. Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhac barnaamijkaba aad ku maqasheen kuna dabcan ee idinkugu soo gudbinay, toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa weydiimo qodobkeena la xiriira ee ku saabsan sidee bulshada Soomaaliyeed looga ciribtiri karaa hanaanka haybsooca wax loogu yeero, sideese bulshada Soomaaliyeed arrimahaasi uga hortagi karaan, innagoo si wadajir ah daawadayaasha iyo dhegeystayaasheenaba uga soo gudbin doona su-aalaha iyo sidoo kale doodaha la xiriiro. Ugu horeyn adaan kugu bilaabayaa Dr. Mahad Haashim, kusoo dhawow Goobjoog. Marka xigo, markaad maqashid haybsooc maxaa kugu soo dhacaya?
Waxaan awal u mahad celinayaa axbaabta nagu casuumtay barnaamijkan quruxda badan. Xaqiiqdiina la dhihi karo bahda warbaahinta way ka seexdeen in ay shaqadan qabtaan. Goobjoog TV waan uga mahad celinaynaa awal howsha dadaalka badan ee ku bixinayso, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, takoorka waa nuucyo badan yahay. Takoor markii la yidhaaho afka qalaad ee Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa discrimination. Takoorka wuxuu noqdaa qaabab kala duwan. Qofka waxaa lagu takoori karaa jinsiga, qofka jinsiyadda uu yahay aa lagu takoori karaa. Tusaale ahaan, wayna dhacdaa meelo badan oo dumarka hadda aysan ka muuqanina jiro jinsigii qofka in lagu takooro. Sidoo kaleeto qofka in lagu takooro waxa uu yahay, qabaa'ilka ama qoomiyadda ama qabiilka uu ka soo jeedo qofka in lagu takooro. Sidoo kaleeto qofka in lagu takooro midabkiisa, tintiisa, sankiisa, nidaamkii iyo structureki ama qaab dhismeedkii Ilaahay subxaanahu watacaala u sameeyey qofka in lagu takooro. Saas darteeda takoorka waa wax aan wanaagsanayn diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan baana u wanaagsanayn. Xaqiiqdii ummadda istakoortana ee u dambeyso dhammaantooda in asalkoodii meel lagu sheega la waayo. Saas darteeda takoorka waxaa lagu qeexi karaa intaa iyo in ka badan.
Waayahay, gabadh adiga igu dhiibaysid, adigu qof da'yara tahay, goormay kugu horreysay oo aad ku baraarugtay heebsooc wax la yidhaahdo?
Aada u mahadsan tahay, aadaan uga mahad celinayaa Goobjoog barnaamijkan qiimaha badan ee noo soo bandhigtay. Heebsooc markii la dhaho, markaan dhashay ilaa hadda waan maqlayaa saan filayo. Waxaan ku barbaaray meel liswada heebsoocayo, jinsiga laisku heebsooco ama nooc kaleeto laisku heebsooco. Kolley heebsooca ani ahaan waxaan u fahansanahay inuu yahay wax meel laga tira badan yahay jooga. Ma garanayo marka sababta laisku heebsoocayo. Heebsooc maalintaan dhashay ilaa hadda waan maqlayaa, sabab laisku heebsoocayana ilaa hadda ma garanayo.
Waayahay, yarkaas kaga dambeeya dabcan adoo fursadda ku siin doonaa. Dhalinyarada marka laga hadlayo waxaa la sheegaa xilliyada ay isdoondoonayaan oo haasaawaha ay wadaan inaysan saameyn ku yeelan heebsooca, laakiin markii sheekada lasoo dharaandhariyo oo la keeno ilaa heer guur ah oo waalidiinta loo soo bandhigo inay mushkiladda heebsooca ku bilaabato. Dabcan ma guurku keliya ayaa heebsooca ka jiraa mise waa wax si generaal u jira aad aaminsan tahay adigu?
Horta bismillaah, waxaan wax horta midda ah markii guurka horta awal oo shukaansiga qofka uu dhex marayo iyo wada xiriirka labada qofood way isku qanacsan yihiin. Heebsooca iyo midabkatoorkana waa waxa ay ka jirto waa waalidiinta iyo qofka familada ay kasoo jeedaan. Markii la fiiriyo horta midab sooca wax hadda oo horta diiniya ama haddii la fiiriyo bulsho ahaan wax wanaagsan ma aha. Diintana meel uguma jirto qof in uu la midab tooro. Haddii la dhaho qabiil ahaan labada qofood, Ilaahay wuxuu yiri Waxa ay ku kala wanaagsan yihiin qofka cibaadada ma ahan jinsi in la isku midabtooro, in la isku midabtooro qofkan waa reer hebel, qofkan waa meel hebel.
Waayahay. Cabdiwahaab Axmed Cali, adoo microphone qofkaa dambe iigu dhiibayo, qof kaadiraa tahay oo waxbartay oo in badanna dalka ku noolaa, hanaankan heybsooca ama discriminationka marka la dhahayana dhalinyaradu inta badan wuu ka fog yahay, wuxuu salka ku hayaa dadka waalidiinta ah oo ehelada ah. Markii oo sheekada waalidiintu ay tagto, ma waxaa jiro wax u gaar ah waalidiinta oo iyagoo nafsadiyan mas'uuliyadaha saaran iyagoo dareemayo, miyay heybsoocana qayb ka mid ah mas'uuliyad ka saaran tahay, maadaama dhalinyaradu aysan ahayn qofka dhalinyarada markuu weynaado waalid uu noqdo, gabadhiisa ama wiilkiisa beel X ama beel Y uma ogolo inuu guursado, isagoo leeyahay isma galno iyo arrimahaas nagama dhexeeyaan, waa la heeb sooca. Marka dhalinyarada marka laga soo tago, waalidiintinimada mas'uuliyadaha la qaadayo miyay ka mid tahay heeb sooca? Sidee u fahamsan tahay?
Maxamed Cali Xaaji, aad aa u mahadsan tahay adi iyo dhammaan bahda Goobjoog iyo saaxiibada kale ee halkan isugu yimid. Su-aashaas ma ahayn qofkii ugu saxsanaa ee ka jawaabi lahaa, haddana aragtideeda waxay ila tahay waxa ugu weyn saameynta nagu leh ama faafinaya ama door wanaagsan ka qaadanaya in waalidiinta ay u dhaqmaan si xitaa dadka qaar ay u fahmi karaan in dhaqanka ay ka mid tahay in qof loo diido ama waajibaadka waalidnimada ay qayb ka tahay in qofka wiilkaaga ama gabadhaada markay guursanayso criteriyada ugu weyn laga dhigo qofka heybtiisa in laga dhigo. Waxyaabaha zaidka ay caawinaya waxaa ka mid ah sheeko xariirta ama sheekooyinka la isaga sheekeeyo marka carruurta la yahay. Dhammaanteen waxaana looga sheekeeyaa sheekooyin oo reerkeena ku saabsan oo xitaa ku bilaabata qaab oo reerka inuu dhibana yahay marka hore, victim uu yahay, ugu dambeynna laga dhigo markii uu dhibtaas inta ka gelgeshay reerka uu noqday mid guuleysto ama uu gardarro sameeyey, ama lagu tuso reerka kale ee la takoorayo marka la rabo in oo la xumeeyo inay ahaayeen dad khalad sameeyey ama bulshadooda wax qariiba sameeyey. Doorka ugu weyn aan siin lahaa ama dhibaatada ugu weyn waxaa waaye sheeko xariirta carruurta loo gudbiyo oo waalidka. Waxa ugu weyn looga adkaan karana waa manhajka dawliga oo cunuga marka guriga looga sheekeeyo sheeko xariirtaas weligeeday jiri doontaa oo sheeko xariirtaas annaga waana looga sheekeeyey.
Waa wax nolosha la falgalayo.
Ha, noloshu ay qayb ka noqotay. Marka ugu yaraan si loo yareeyo manaahijta oo iskuulka in lagu daroo kale xiisooyin ka hadlaaya in dadka isiman yihiin oo kale, sidoo kalena door wanaagsan ay ka qaataan. Cunuga waa warqad cad sida caadiga ah, xilliga ugu badan ee cunsuriyadda uu ku kacayana ama cunsuriyadda uu baranayo ama la barayo waa ageka uu yaryahay.
Lagu beerayo
Marka agekaas marka reerka uu soo baro discrimination ama segregation ama heybsooc ama midabsooc uu soo baro, in mar walbo iskuulka ama malcamada ama meesha uu dhiganayo in ugu yaraan ay ka tirtiri karto oo manhajkaas lagu daro civic education ama waxbarashada madaniga qayb looga dhigo in oo dadka ay siman yihiin oo wacyigelin lagu sameeyo, aan laga fikirin qofka markuu weynaado dadka hala dhiirigeliyo ama hala wacyigeliyo inaan la oran.
oo wacyigelin lagu sameeyey ilmaha yarka soo koraya. Waayahay, gabadh aad igu dhiibeysid, bulshada Soomaaliyeed Muqdisho aad ku nooshahay, meelaha heybsoocyada ka dhacaan dabcan way ka mid tahay magaalada Muqdisho. Ma jiraan wax heybsooca ku saabsan oo aad leedahay, adoo qofna magaciisa sheegaynin, qise hebela heybsooca aniga aan ku arkay ama iila muuqatay markay dadka hadda sida wax u sheegayaan ee qisadaas markaa isbarbar dhigay, way jirtaa wax aad ku sababeyn kartid?
Awalan, assalaamu calaykum. Qisooyin badan oo macnaha oo soo jireen ee way jiraan, laakiin qiso aan indhaha saaray oo goobjoog u ahaa ma arkin. Laakiin haa, waa maqlay qisooyin fara badan inuu qofkan lagu haybsooco wuxuu ka soo jeedo ama la dhaho isma galno iyo isma dhaqami karno, labada qof sidaas iskugu diido oo barnaamijkii intaas soo wadeen uu ku burburo, oo dhanka waalidiinta ay sabab u noqon karaan. Waalidiinta waa carruurta ay kaa soo barbaariyeen oo macnaha xaquuqay ku leeyihiin, xaqa waalidkana lama dafiri karo. Haddana waalidka qofba waaliduu sii leeyahay. Marka waxaan waa ka ab ka ab, meelo badanay ka soo jareenayaan dadkii hore aa laga siin.
Waayahay, heybsooc maxaa u taqaanaa ama discrimination waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, in wax la heybsooco oo qof la jinsi faquuqo, adi maxaa u taqaanaa? Ma waxaa u taqaanaa midabka? Ma waxaa u taqaanaa qofka qabaa'ilnimadiisa? Ma waxaa u taqaanaa noocay u taqaanaa?
Anigoo ah magaceyga Nawaal Maxamed Cabdulaahi, hobsooca waxaan u aqaanaa midabka. Waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed inay ku wacyigeliyaan wixii xunna ay ka reebaan.
Waayahay, Dr. Aadam Haashim, Mahad Haashim ayaan kusoo laabanayaa. Organisationka aa ka tirsan tahay oo xoghaynta u tahay, imise kiisaa jiro waqtiga la asaasay ilaa hadda oo haybsooca ama midabta koorka waxa la xiriiro aa qabateen iyo sida idinku soo galay? Bal annaga iyo saaxiibada faahfaahin kooban na sii.
Intaan taa u gudbin, waxaan rabaa inaan hal qodob ku darsado. Waxaan rabaa walaalo badanoo wax taataabtay, laakiin inaan wax yar raacsiiyo.
Waayahay, boontiyada la taabtaa wax ku daraysaa.
Haa, inaan wax yar ku daran rabaa.
Haye.
Diinta iyo takoorka, ama diinta iyo qabyaaladda, ama diinta iyo cunsuriyadda, ama diinta iyo takoorka. Annaga dad muslimiinaan nahay, 100% dee sunni ah. Saas darteeda waxaa la rabaa diinta inay saameyn nagu yeelato. Saas darteeda qabyaaladdu maxay diinta ka tiri? Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa oo ka sugan ayaa wuxuu tilmaamayaa, haddii aad aragtaan mid ku faanaya qabyaalad ama qabiil ama oday horoo dhintay oo baaliyoobay, wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam, waxaad ku tiraahaan biijada odayga afkaaga gasho oo dhuuq meesha la gaarsiiyey. Waana suna qofkaas in saas la yidhaaho, ajraan lagu helaa, leannahu qofka wuxu uu ku dhawaaqayaa wax xun ah. Soomaalida iyo takoorka sharcigaa noo degsan annaga, dastuur waddanka inkastoo qabyo qoraal uu yahay, haddana sharci noo degsanaa jiro. Qodobka 11aad ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed wuxuu tilmaamayaa dowladda inaysan ku heybsoocin qof jinsi, jinsiyad uu ka soo jeedo, midibka uu yahay iyo qowmiyadda ama qabiilka uu ka soo jeedo. Si marka barnaamijkan takoorka ah dhibaatada badan ummadda u geysta si loo tirtiro, waxaa wanaagsan dadka la heybsoocaya ama la takooraya si wanaagsan u wada naqaanaa, waa wada garanaynaa. Wax hadda in la carbaabo u baahan ma laha. Soomaaliya hadda waxay leedahay shan dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadaasi dadka la heybsooco hal qof kuma jiro oo dadka la heybsooca ah ama dadka la takooro ah. Sidoo kaleeto gobolkani Banaadir hadda aan ku noolnahay wuxuu ka kooban yahay 18 degmo. 18-ka degmo nin guddoomiye degmo ah ama guddoomiye ku-xigeena oo dadkaa la haybsooco ah ma jiro. Saas darteeda waxaan dhihi karnaa dadka ayagaa dhiirigelinayo in takoorka uu ziyaado bulshada.
Kiisaska aad qabateen hadda maxaa ugu muhiimsan?
Kaysaska aan qabanay aaday u badan yihiin. Kaysaska aan qabanay waxaa ka mid ah arrintii hadda u dambeysay oo barnaamijkeenna annaga wuxuu aad hadda u soo kacay markii arrintii ay dhacday oo ninkii walaalkeen ahaa Axmed Dowlo si xun loo galay oo 7 qofood oo muslima ay sameeyeen oo laga heli waayo hataa alaysa minkum rajulun rashiid, mid yacni aqli leh ama oo arrinkaas yacni ka dhiidhiyo joojiye aan laga dhexelin. Kaysakaas waa kays ka mid ah kaysaskaasi. Sidoo kaleeto hadda waxaa jiro arrin kaleeto oo arrimahaas la xiriirto oo haddana la doonayo in wacyigelin badan laga sameeyo hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo. Kaysaska aad u badan yihiin, laakiin waxaa muhiima arrinta in la raadiyo. Waxa markii la raadiyo markaasaa wax la heli karaa.
Marka statistics ahaan markaa sameysay, Dr. Mahad Haashim, statistics ahaan sanadkii ama 6dii bilood meeqa soo dhacdo oo dad ka cabanayaan in cunsuriyad ama heybsooc lagu sameeyo?
Wallaahi annaga sanad uma sameyno, waxaan u sameynaa saddexdii bil maraan sameynaa. Saddexdaas bil waxaa laga yaabaa 100 wax ka badan inay soo dhacaan oo barnaamijkaas oo takoorka ah, in dhankii waxbarashada, dhankii shaqada, subxaan Allah, dhankii yacni guurka, dhankii yacni arrimaha bulshada caadiga iska ah in laga dhexelo takoorka.
Waayahay, anoo gabadhan fursaddeeda siinayo, waxaan aragnaa gabdho badan oo Soomaali ah oo guursanayo niman ajaanib ah. Qaarkood waxaa la sheegaa inaysan diinta Islaamka haysanin. Dadkaas eheladooda warbaahinta kama qayliyaan, social media kama hadlaan. Carabtuna waxay kuma maahan asukuutu calaamatu rida, raalli ahaanshiya ka dhiganta aamusnaanshiyaha. Gabdhahaas ajaanibta guursanayo ee diin aan haysan, Islaam ah, Soomaali aan ahayn, isku dhaqan aan ahayn guursanayo, in raalli looga noqdo oo bulshadu aysan ka gelgelinin, Markii qof kale oo annaga naga mid ah oo luqadeena ku hadlayo, dhaqankeena fahmayo, Soomaali ah oo basaboorkeena haysto oo la yaqaano, markuu gabar kale oo dariskiisa u doonto in la heeb sooco, maxaa kuu muuqanayo? Ma soo bulsho maasha xadmiyan la rabay, caqliyan iyo horumar la rabay in la sameeyo, soo gadaal gadaal uma socono?
Haa, aaday u dhacaan, wayna ka aamusaan familiyada, wayna ku qanacsan yihiin. Laakiin wiilka ama gabadha Soomaaliga markii wiilkooda ama gabadhooda u keento wiil Soomaali oo aabihiis hooyadiis aan garanayn oo muslim ah, way kasoo horjeestaan. Waxaad dareemaysaa markay taas dhacdo in qofkii macnaha uu ku qanacsan yahay, uu ka dooranayo qofkan, qofkaas gaalka uu ka dooranayo, diintiisaba qalqiil galaysa. Marka haddii waxaan rabaa before intaanan gelin arrinkaas iyo waxyaabahan ka ogahay intaan ka sheegin, horta midabta koorka ama heebsooca waa in qof xuquuqdiisi la duudsiiyo ama waajibaad saarnaa la dhaho ma gudan kartid, asagoo oo taas sabab looga dhigayo ama midabkiisa ama qaabka Ilaahay u abuuray ama bulshada noocu kaga jiro, sida dhaqaalaha oo kale, qofkan faqiir waayo, ama qabiilkiisa, isagoo loo saleynayo in xaqiisii loo diido ama waajibaadkiisii qaar uu gudan waayo. Lala meeshan wax kama qaban kartid, kama shaqayn kartid, wax ma baran kartid, gabadhan ma guursan kartid, wiilkan ma guursan kartid in la dhaho. Dadkii Soomaaliyeed waalidiintii waxay ku qanceen inta gabdhahooda ama wiilashooda ay qabaan ajaanibta, gaalada weliba muslimka kama hadleyno, qabaan, waxay ku qanceen kaga aamuseen, ee uga aamuseen waxay tahay inay raali ku yihiin, ay ka xigaan intuu guursan lahaa wiilkan Soomaaliga ama gabadhan Soomaaliga ah intuu guursan lahaa, inay taas kaga qanacsan yihiin. Haddii marka xaaladda meeshaas ka marayso, qofka diintiisa ayaa qalqayl galay, wax lagama qaban karo waa markaas oo kaleeto. Waxaa jirtay beri sheekooyinka qaar ee laga sheekeeyo ama culimada marka qaar ay ka sheekeynayso, gabar waxaa la yidhaahdaa wuxuu qaba nin Jamaican ah, Jamaican inuu yahay ugu sheekeeyo. Dhowr sano isqabeen, af ajnabi, afka qalaad Ingiriiska kula hadlaayo, Ingiriiska meelahaas inay ku nool yihiin la sheegaa. Dhowr sano, ay 7 sano iyo wax ka badan ku dhow markay wada noolaayeen, maalintii dambe af Soomaali kula hadla. Markaasay tiri, "Af Soomaali maata?" Hayo dhaa, Soomaali ah. Ifuray dhahday, ma wada noolaan karno, ma wada noolaan karno. Marka waalidka waxaa laga rabaa inay ka dhiidhiyaan haddii wiil si ka badan gabadhooda markii ajnabi guursada, caadi muslim guursada, waalidiinta qaar way ka qayliyaan, gaal markuu guursadana qaarkood way ka aamusaan. Si ka badan marka in ay ka dhiidhiyaan barnaamijkan in heebsooca dhanka guurka, weliba si gaara waxyaabahaan aragno guurka kowga gabar iyo wiil intaas wada socday, markii xaaladooda dhammaan rabta arkaysa wixii dhan lugta lagu dhuftay ayaga. Marka waalidkiyaa laga rabaa horta in ayaga naftoodii ka bilaabaan, sababta ayagaa go'aankii leh wax diidaya waxna.
Duwan waxna ku darayo. Waayahay, Filsan Xasan Shaaciye, isla mawduucan anagoo ka hadlayno, aada ugu soo badanayaan, xitaa baraha bulshada aada loogu hadalhayaa, iyada oo si kaftana loo soo dhigayo, qaarkood ay leeyihiin gabdhaha ay leeyihiin wiilashii Soomaaliyeed maasha ka kaca, gabdhihii ajaaniba dafooyaan, adinka maxaa u fadhisiin? Markii oo nolosha saxda loo soo laabtana wiilasha la leeyahay heebsooca ay la kulmayaan. Marka saas aan fiirino oo waalidiintii gabdhahaas dhaleen dadka ajaanibta ah ee diin iyo dhaqan ka duwan cadaadis isa saaraynin, xag diiniyin marka u fiirino, xag Soomaali ahaan maxaa naga qaldan?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Filsan Xasan Shaaci. Aada umahadsantiin Goobjoog Media Group, qayb TV-ga Goobjoog iyo idaacaddaba. Aadaan ugu faraxsanaa barnaamijkan maanta inaan ka qayb qaato. Ilaahana mahad iskale iskugu kaana keenay. Really barnaamijkan waa barnaamij Soomaalida si ba'an uga dhex jiro, ee dhibaato badan u geystay. Waxyaabo badan waxaa laga yaabaa dadyowgii hore oo kale inay si kale u isticmaali jireen. In badan waxaa lagu soo celceliyey waalidiinta dhibaatada leh, laakiin anigu waxaa leeyahay waalidiinta dhib kala haysta, oo markii wiilkii gabadha ay wada haasaawayaan, markii reerkii laga doonto, waxaa laga yaabaa hooyadii aabaha inay dhegta ka ogyihiin, laakiin markii wiilkii gabadha laysku doono oo guur layskugu yimaado, reerkii xididkii isku yimaadaan oo ugaasyadii iyo odayaashii isku yimaadaan, waa laiswareysanayaa: yaa ree hebel wiilkoodii yuu guursanayaa gabar hebel, gabar hebel yaa soo doonta ree hebel wiilkoodii. Odayga ugu horreeya wuxuu leeyahay, oda dhaqameedka, anagoo isma guursano, geelanuna hal meel ma wada daaqo. Marka waalidku wuxuu ku qasban yahay odagii dhaqameedkii oo reerka ama ugaaskii wuxuuse ku qanacsanayn inuu daaqada ka saaro. Marka kow, marka aad maanta adig gabar ahaan tusaale u soo qaadatid oo wiil aad wada hasaaweysaan, Waxaa ka fikiraysaa hooyada iyo aabaha ma ku qanacsan yihiin ninka, ha reactionka soo celi doonaa, maxaa ayaga ku dhici doona hadhow markii gogasha la iskugu yimaado. Marka waxaa ku qasban tahay intaad jaceylkaagii iyo noloshaadii iyo farxadaada ka fikiri lahayd inaa hooyada iyo aabaha farxadooda ka fikirtid, markii gogol la iskugu yimaado aysan hoos fiirinin. Marka waxaa isdhihi lahaa aniga inaan ka hadlo.
Waayahay, isla taas adoo oo ka fikiraysid oo raacsanaysid, ma waxaan ka fikirnaa qanaacada labada waalid, mise waxaan ka fikirnaa waxaan maadaama wax diinta ay jidaysay, dhaqanka iyo wax ka hor imaanayo diida aysan jirin, labadan qofoodna laba qofood oo waqti soo wada qaato oo diyaar heshiis ah, ma waxaan fiirnaa waalidkaas dartooda u burburinaynaa iyadoo discriminationkaas uu jiro, mise sabab kale aan u yeelno, shaati kale u gelin, inaan dhahno war waalidka guurkeena kuma qanacsano, shuruudahaas kaloo wataa, ma si kale ma u dhigi karna miya?
Horta qof aad maanta nolol wadaagaysaan ama wanaag idin dhex marayo ma dhihi kartid sidaabaa tahay waalidkay kuguma qanacsana. Sideeda banaanba markii reer la dhisayana waxaa fiican inuu waalidku qanacsan yahay, ubad ducaysana aad dhasho. Maahan inaad hooyada iyo aabaha inta ka cararto aad nin madaxa u gasho aad tiraa jaceylkaygaa raaco, ilmo inkaaran qoorta kuu galaan. Laakiin sida xalka uu ku jiro waxay tahay in dhiirigelino la suubiyo, in maxaa la dhahaa bulshadii laga dhiirigeliyo. In ani ma arki jirin idaacad ka hadlayso barnaamijkan ama TV ka hadlayo. Really waa barnaamij qurux badan. Waxayna ila tahay sida hadda Soomaalida waayihii hore aysan hadda aysan ahayn, wax badan la fahmay. Hadeertaan haddii sidan lagu sii wado in wax badan ay hagaagayaan. Qofka aad nolosha la wadaagaysid kama nixinaysid, niyaddana kama jibinaysid, laakiin waalidkaana inaad qanacsato, gurigaagana aad qanacsanto way kugu xiran tahay. Qofkana been aada u sheegin oo intaad qoorta qabato aad waalidkaa horgeynin oo iridana laga soo burinin, marka horena runta u sheegtaa fiican. Ani ma aaminsani heebsooc, laakiin waxaan leeyahay gurigaaga si aad ugu qanacsan tahay oo ilmo baariyana aad u dhasho, inaad waalidka qanciso, reerkaaga aad qanciso.
Ma aaminsan miya inuu heebsooc jiro dalka?
Xataa aniga ahaan heebsooc dadka inay kala sareeyaan ma aaminsani.
Maya, laakiin inuu ficilkaasi jiro you believe it?
Heebsooc wuu jiraa, wadanka wuu ka jiraa, si xun ba'an buu uga jiraa. Weliba heebsooca qabiil bis ma aha. Qof baa xubin la, qof baa si Ilaahay yeelay, qof baa maaragtay shaqadoo kaleeto markuu joogo kale oo la leeyahay qofka niyadiisa maaragtay ay saameyn ku yeelanaysaa inuu wax maaragtay la dhaho ama asoo qof kula mid ahoo ka aqoon badan waxaa laga yaabaa in la dhaho qofka saas saas waaye. Qofka waxaa laga yaabaa niyad jab inuu horumar wadankan u keeni lahaa maanta ama barnaamijka uu ka shaqeynayo inay dhibaato ugu timaado. Marka waa aaminsanahay, waxaana dhihi lahaa inaa baraarujinta aada wadaan si horumar badan uga gaaraan, because waayihii hore hadda isku mid ma nihin.
Waa lasoo qabanaa.
Waa lasoo kabanayaa, waana gaari doonaa heer wadamada hormaray maanta oo ficilada xun aysan ka jirin sida wadankeena camal inaan gaarno. Waxayna ku gaareen in tviyadii, idaacadihii laga hadlo, dadkii laga boori, wacyigelin badanna laga suubiyo.
Wacyigelin badan la sameeyey. Waayahay, ninkaas wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan laba aragti ku daro. Yarkan okiyaalaha wato, adoo mikrofoonka igu dhiibaysid. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Weydiimo oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV studio magaalada Muqdisho. Ku dar aragtidaada.
Bismillah, horta magacaygu waa Cumar Siciid Xaaji Muuse. Walaashan waxay ka dhidhisay in ay tahay waalidiintii in qanacdooda horta laga shaqeeyo. Labada qofood oo wada xiriirayso marka kowda ay isbaranayaan kuma fikirayaan in waalid ay uu qanacsan yahay ama qanacdada waalid ay tahay. Haa, laakiin waxay ka fikirayaan waxay tahay war labadooda sidii xiriirkooda ku wanaagi lahaa. Laba qofood oo wax wada baranaya ama meel isku bartay ama xiriir wada yeeshay, haddii ay ayagii wixiidu dhammaystaan, maadaama labada qofood dhalinyaro ay wada yihiin, labada qofoodna isku qanacsan yihiin, ma fiiriyaan waalidiinta ma qanacsan yihiin iyo ma qanacsano. Haddii mid mid ahaan loo fiiriyane, horta labada qofood waa wada islaam. Maadaama annaga islaam aan nahnay, dad Soomaali aan nahnay, 100% islaam baan nahnay. Diin islaamkana ma sheegayso dadka la sarreeyo ilaa midda ah qofba qofku ka cibaado badan yahay. Labada qofood markay isku qanacsan yihiin, waalidiinta loo yimaado, qofkan yuu yahay gabadha marka la dhaho ama wiilka la dhaho gabadha guursanaysa waa kuma, waa ree hebel, ma doonin annagu ismana galno, geeleynuna ma wada daaqo markii la dhaho waa samaynaysaa.
Ha, laakiin adoo og waalidkaaga inuu saas sameynayo oo inuu noocaas u dhaqmayo adoo og, miyaa haddana tallaabo qaadaysaa oo wax waalidka ka hor imaanaya sameynaysaa? Ilaan mushkilad inaa xalisid, inaa mushkilad kale qoorta la gashid maaha, mogtahay? Marka haddii waa og tahay, waa inaad raadisaa si qofkaana berito waalidka inta horgeysid cunsuriyadda lagula dhaqmin, inaad iska ka tanaasushid qof kale oo ay ku qanacsan yihiin Adna aa ugu yaraan percentage-ka boqolkiiba intaa joogto inta ka soo tanaasusho aad qaadan kartid, ma gey kartid miya?
Haddii taas noqonayso, labada qofood markay kooda horta isbaranayaan isma weydiiyaan qabiil iyo wax qof jufada uu yahay.
Ha, laakiin inaad qasab waa inaad ka fikirtid, mudane, dadka kaa dambeeya inaad ku xisaabtantid.
Midda waan dareensanahay waalidiinta midda horta ah markii laisku yimaado ama wixii ay soo dhamaadaan ayay waalidiinta ay timaadaan, laakiin labada qofood markay kooda isbaranayaan ama xiriir wada yeelanayaan, wax ay tahay kow waa in labada qofood isku qanacsan yihiin.
Haye,
Qof maanta adiga kugu qanacsan, xiriir aa wada yeelateen, berrita markaa weydiiso jufada uu yahay ama qabiilka uu yahay, aad dhahda aniga waalidkayga iyo aniga ciddayda way kasoo horjeedaan qabiilkaada, qofka wuxuu arkayaa si xushmad darro ah iyo niyad jab ah. Haddii aan annaga islaam aan nahnay, looma baahno in laismidabtooro. Waxaan ku baraarujinayaa dadka islaamka ah, walaalaheen ah, waalidiinteenna ah, in ay ka daayaan midabtoorka.
waayahay. Dr. Mahad Haashim anoo ku siin doono. Dr. Mahad Haashim, qof walba oo Soomaali ah markuu uu heebsooca maqlo wuu ka gelgelinaa, wuxuu muujinayaa fariin inuu ka xun yahay, cambaareynayo. Markii laga soo gudbanayo nin walba haddana meeshiisu shaqada kasii wadanaa oo isaga ayaa discriminationka ku dhaqmayo. Maxaa gadaal ka riixaya?
Waxaan rabaa fikirka walaashay inaan mid daraacsado, Filsa inaan wax ku daro. Waqtigii saxaabada Nebiga sal Alla alay wasalam waxaa dhacday, yacni saxaabi saxaabada ka mid a gaalu ahaa, wuu soo muslimay. Markuu soo islaamay, hooyadiis oraxday fadhiisatay. Markaase waxay tiri, ilaa aad ka soo laabato oo diintan islaamka oo Nebi Maxamed aa raacday, ilaa aad ka soo laabato oo gaalnimada ku soo laabato, diinta aabbayaasha u soo laabato, oraxdaa ma ka tegay. Wuu iska baxay nebigii iyo diin barashadii iska aaday asaga. Maalinkii oo dhan ee oraxdii taagneed, magaaladaasna waa naqaanaa Sacuudi Carabiya aaday u kulusha, meel aad u kulul waay, see u taagneed ee oraxda u fadhisay, hooyadii way sirirtay, way suuxda, dhulka ku dhacday.
Cimilada aada u kulushahay.
Kadib wiil asaga la dhashaa u imid, biyuu ku shushubay, hooyadii way kacday. Markuu yimid, Ilaahi subxaana wa tacaala aayado qur'aan uu soo dejiyey. Aayadaha qur'aanka waxaa ka mid ahaa walaa tudichuma, ha ku adeecin waalidiintaada in aniga la ii shariig yeelo oo gaalnimo ah. Marka qaacido waxaa jirta oo dhahayso laa daacatu limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Bini aadan ma lagu adeecaya in Ilaahi subxaana wa tacaala la caasiyo. Guurka waa wax xalaala oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu baneeyey. Ee laba shuruuduuna tilmaamay diinta islaamka qofka markii la guursanayo. Nebi sal alla alay slam wuxuu yidhi, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuliqahu fankixuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadduu idin yimaado qof diinkiisa iyo dabeecadiisa aa ka hesheen, u guuriya. Haddii ay dhici weyso loo guurin waayo, dhulka fitna ku badanayso. Saas darteeda fitnada maanta dhulka dhacayso dhan waxaa sabab u ah arrinkaasaa sabab u ah. Su-aashaadii.
Su-aasheedii anaa oo raacsanayo, maxaa gadaal ka riixayo? Adi waa cambaareyna, qof kale waa cambaareyna, marka dhammaan dadka dhan waa cambaareynaya. Markay sheekada dhammaato qof walba discriminationka meeshuu kasii bilaabaa. Maxaa gadaal ka riixayo?
Xaqiiqdii waxaa fiican qofka muslimka ah hadalkiisa iyo dhaqankiisa inuu islahaado. Dhaqankaaga iyo hadalkaaga hadduu ishaleeli waayo, midba waddo kale uu raaco, dhibaata ka dhacayso. Arrinkan in lagu wareega ma aha dhalinyaro masaakiin ahoo guryihii cunto laga soo siiyey looga soo labisay in micnaha la qabsado ma aha. In la qabsado hal aabba keliya Soomaaliyeed ma aha. Arrinkan waxaa dabada ka riixayoo dusha saaranaya odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Kow, ugaasiyada, beel weliba ugaas bay leedahay, ugaasiyadii aa dhabarka ka riixay. See walaashay sheegtay, gogashii markuu soo galo waa laisweydiiyaa, bal soo dhowaada, biyihii iyo wixii markii loo sheego waxaa leeyahay, war idinka intee ka socotaa, idinkan intee ka socotaa, annaga intaan ka socona. Ugaaskaa wuxuu leeyahay, naga istaajiye meesha, annaga dadkaa ma guursanee, meesha sidii looga kaca. Ugaasyada arrintan dadka joojin karaan aan ka wadaa, ugaasyada, nabadoonnada, malaaqyada, culamaa udiinka oo aad arrintaas ooga jiiftay culummada Soomaaliyeed, inkastoo lagu baraarugay haatan, yacni culummada qaarkood ay ka soo hadashay. Sidoo kaleeto aqoon-yahanadu aad la raba ayagan inay arrinkaas ooga hadlaan. Sidoo kaleeto yacni si arrinkan loo ciribtiro ama loo joojiyo, ra'yiyan waxaan soo jeedinayaa dowlad goboleedaa jiro, shan dowlad goboleed. Shantaa dowlad goboleed, dowlad goboleed walba ha samayso 500 oo wiilal iyo gabdho ah, kunay noqonaysaa 500 wiilal iyo gabdho ah in 500 haa in la isku guuriyo.
5,000 ay noqonaya markay dowlad goboleedba 1000 la dhaho.
Dowlad goboleed weliba aroos qaran ayada ay samayso, ay fangarayso arrinka. Dowlad goboleed weliba hadday sidaas samayso oo dadka la haybsooco iyo dadka wax haybsooco ah Arrinkaas pressure lagu saaro sameeyaan, wax badanaa iska bedelaya. Waxaana aad ooga qayb qaadan karo xukuumadaha iyo dadka imaarada ama awoodda meeshaas haysto. Waxaa si aad ay aad ooga sii qayb qaadan karo culimmada Soomaaliyeed.
Aada weyn. Waayahay, waa ku siin doonaa.
Aada u mahadsantahay. Horta hore maanta dhan dooda waan dhegeysanayay. Maanta oo dhan waxaan ka doodeynay midab sooc ama heeb sooc. Maanta oo dhan waxaan haysanay dadka wax heeb sooca. Dagaal aan laba dhinac lahaynna ma dhaco. Dadna waa la heeb soocaa, dadna waa dadka la heeb soocay.
Sameey lagu sameeyo waaye.
Sameeye in lagu sameeyo waaye. Maanta dhan waxaan ka hadlaynay dadka wax sameeyey, ficiladay sameeyeen. Even aniga haddii aan istaago oon dhaco, haddaanan soo istaagin ma istaagi kara. Haddii adiga aa isku dayda xataa inaa istaajisid dadka, aniga waxaan qabaa dadka la heeb soocaya xataa dhibaatada waxbay ka wadaan.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan sabab aniga haddii aan, maxaa la dhahaa, heeb sooca aniga aan ka soo horjeesto, adigana waa isku dayaysaa inaa heebsooca ka soo horjeestid. Adiga haddaa maanta ila dagaalantid oo dagaal igala hor imaatid, waa iska kay difaacaysaa. Laakiin adiga haddaa ila soo dagaashid oo aniga aan iska seexdo, waad idilaysaa un.
Waayahay, isla taas adoo ku wadatid, dadku Ilaahay shanta farood ma simin. Beelaha qaarkoodna way kala awood badan yihiin. Wax la isku diidan yahan maahan, oo wax waqtiga nabiga soo joogay oo rasuulada dadka ugu qabiilada ugu quwadda badanaa laga soo saarayay. Haddii marka oo adoo oo beelwaay ka soo jeedo lagu heybsoocayo, aad inaad ka dhiidhiso isku daydid, adoo heybsooc ka cararayo, haddii naf go'da ka waran?
Way dhici kartaa taas, laakiin dagaal aanan xabad la isku qori la isku qaadanin wuu dhici karaa.
Dagaal qabow waa qaadin macnaha.
Dagaal qabow.
Waayahay.
Meesha laga heeb soocayana waa meelo yar oo fudfudud. Heeb soocana weligiis wuu soo jiri jiray, laakiin wadamo badan oo ka jiri jirtay way jirtaa heeb sooca oona ka baxeen. Wax kasta waxay ku xiran yihiin dadaalka la dadaalo. Keliya dadka wax heeb sooca keliya in la abaara ma ahan si guul looga gaaro.
Kuwa la heeb soocayo marka nafsarkooda waxaa qabtaa in tiradoodana ay badiyaan, aqoontooda ay badiyaan, bulshada ay soo dhex galaan, niyad inay iska jabinin.
Waa inay dadaalaan ayagana. Ayagana waa inay dadaalaan. Dadaalka labada dhinac hadduu ka socdo, guul waa la gaari karaa, laakiin dadaal hal dhinac ka socdo, dhinaca kaleetana uu ka shidan yahay, marna ma demi karo dabkaaseeto.
Waayahay. Waxna waad goraysanaysid adoo raacsanaysid. Dhalinyaradu door intee leega ka qaadan karaan in mashruucan iyo heybsoocyadan waxaan jiro la yareeyo ugu yaraan?
Waa mahadsan tahay walaal. Bahda Goobjoogna mahadcelinta wakiilo marka hore aad u mahadsan yihiin. Magacayga Fartuun Cali Cabdulle waaye. Ka hor su'aasha intaan ka jawaabin, waxaan rabaa arrinka walaashay Sahra ay leedahay oo ah dadka la heebsooca iyaga naftirkooda qayb ka ah in dulmigaas lagu haayo. Waxaa is dhihi karaa wax ka badan 100% haddii wax lagu qiyaaso in dadkaasi aysan shaqo ku lahayn. Sababta aysan shaqo uga lahayn waxay tahay waxa ayaga xukumaan maahan. Haddii ani xirfadayda oo liileeyahay dee biraho tumaa kale waa tumaal waayo kale, ani shaqadayda haddii laygu haysto meel kaloo aan u baxa male. Haddii qabiilkii ani ma dooranin, hooyadii aabaheen ani iskuma guurinin, haddii laleeyahay qabiil hebel darteed waa laygu heebsoocay, ma bedeli kari. Haddii laleeyahay bulshada dabaqadaas uu kaga jiro, ani ma bedeli kari, soo maha? Marka markii cadaaladda la raadinayana dhibanaha iyo dhib sameeyaha waxaa laga ciqaabka lagu horumarsiiyaa ama la baabi'iyaa qofka dhibka sameynaya laga soo bilaaba xukunka, soo maha? Marka waxay tegaysaa in dadkii waxa sameynaya la baabi'iyo si dadkan dhibka uga yaraado loo ciqaabin.
Aada u weyn. Waayahay. Su'aashii sida aada u weyn.
Dhalinyarada qayb ma ka tahay? Sidee ku yareyn karaan? Barnaamijkan horta heebsooca oo ah in midabkayga la igu faquuqo, in qabiilkayga la igu faquuqo, in sida Ilaahay ii abuur ama lug aan la aado ama il aan la aado, qofkan waa ilay ama qofkan waa lugay, se ma guursan karta, lama sheekeysan karto lagu yiraahdo, faqiir waayo kaleeto lagu dhaho. Taas in la igu heebsooco wax anaga bas ama ka dhalinyar ahaan bas aan ka qayb qaadan karna maaha. Waxaa ka qayb qaadan kara labada dhinac oo bulshada, oo dowladdii iyo shacabkiiba, dhalinyaro ha ahaado ama duqow ha ahaado ama cid kasta ah.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada dowladda ku lamaansantahay
Dowladda sidee uga qayb qaadan kartaa? Dastuurka wuu ku jiraa in cutubkiisa koowaad xuquuqda aadanaha ka hadlaya in I think taas ay tahay in maxay ahayd sare loo soo qaado dadka laga tira badan yahay ama dadka la faquuqayo, ha sida in waxbarasho ay siiso, injineero siiso, dhaqaatiir siiso, xukuumadda sare ee dowladda meel macnaha positionada muhiimka saldanada ha lagu marti qaado, la dhaho cidana familkaas le macnaha beelaha anaga wax ku qabsan, soo maha?
oo bulshada qaybaheed kale lala soo sameeyo saldanadda wax laga siiyo.
Midab badana anagana ahaa laga siiyo, la yiraahdo lama taabtaan waay tan ayagaa iskale.
Awood qaybsigana qaybna ka joogaan.
Maxay keenaysaa marka? Annaga waxaan nahay dad faan jecel, soo maha?
Qofkii lacag haysta, qofkii injineer, aabihii hooyadii oo kale injineer iyo dhakhtar iyo badanaa waxay horta ayaga laba isugu darsanta, ma ogtahay, ayagoo magacii qabiilka diidaayo haddana qofkii shaqadiisa ay hooseyso aa laga yaaba.
Waa jeceshahay, waa ku farxay.
Haa, haddii marka doctor iyo engineer u yimaado, macnaha waxay ma u malaynaya inay yaraan kartaa, u malayn dowladda ay siiso waxbarasho siiso. Waxyaabaha keenaya in dadkani low profile ahaadaan waxbarashadii iyo hierarchy bulshada ka jiraan, dowladda in sare usoo qaado, wacyigelin inay sameyso dowladda ay u sheegto dadka waxaan inuu magac yahay. Dee dad maskaxda anaga hadda ku fakarayn iyo horumarka adduunkan hadda jiro aanan ka warhaynin inay magacaas bixiyeen oo qofka xooloo cuno cun bakti cuno, haddaa baahan tahay bakti me xayawaanka xataa wax kasta waa cunaya, wax kasta haddaadan jirkaaga qayb ka cuno sii baa leedahay haddii baahi timaado, soo maa?
Waxa taariikh rasmi loo haynin. Baahatid. Waayahay.
In dowladda ay sameyso dadka madaxda elitiska ah ee dadka u horeeya horta in ayaga bilaabaan wiilashoodii i guuriyaan gabdhaha faamiladaas la heybsooco, ayaga naftarkooda guursadaan.
Si tusaale loogu qaato.
Inta isdhexgalka ayaga bilaabaan elitiska, haddii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiir hebel ay bilaabaan, macnaha waxay noqonaysaa ku dayasho, isxilqaan sheekadii ahayd in ayaga bilaabaan oo kaleeto. Haddii marka dowladdii ay taas sameyso, aan taas uga soo gudubno, dhalinyarada iyo shacabkii maxaa ku aadan? Waxaa uga aadan horta qof kasta naftiisa inuu asaga ka bilaabo, in adiga naftaada ka bilaawdid oo qofka walaalka ah aad baratid ee dadka la heeb sooca ay ahaa nuucoo raba ha ahaado, ama qabiil ama qaab dhismeedkiisa ahaado ama midabkiisa ahaado, aad ku heeb soocaysa horta in adiga aad joojisid, dadkaas saaxiib aad ka dhigatid, dadkaas aad ka dhigatid walaal kuu dhow, farxad iyo dareensiisid, dhiirigelin. Number two, in afkaaga ka jirtid markaan hadleyno guri yaaqay waxaas dadkaasaa isticmaala, ma waxaas maa tahay oo kaleeto, dadkii la caayo magacooyadooda lagu caayo. Aniga Fartuuna la yidhaha, Fartuun anin baxsan, hooyada aabahay door, dadkaasna ayaga ma doorin qabiilkaas oo kale loogu yeero, saas oo kaleeto waay. In marka afkeena aan ka ilaalino in aan ereyadaas bahdilaada ah iyo jeesjeeska sheegayo inaan dadka aan ku sheegno. Number two, in number three, waalidka inaan ka dhaadhicino, u sheegno waxaan iyo diintii waxaan iyo dhaqanka inaysan wax ku jiro ahayn oo ay tahay waxaan magac ay tahay oo qofka in akramakum cinda Allahi atqaakum in maxay ahayd oo ay tahay. Marka in qabiilka magac yahay horta inaan isku sheegno, iska dhaadhicino aniga cid hebelaan ahay, macno badan ay ii sameyneynin, ha magac badan kuu sameyn.
Waqabaa'il litacaarafu bas loo qaato.
Haddaa taas ka bilaawdid waxa kale dhan waa iska baabi'i karaan isle.
Waayahay. Gabadhan hadda microfoonka igu dhiibayo, sidee mushkiladda ugu badan waa laga soo hadlay, sideed is leedahay 1 iyo 2 iyo 3 haddii la sameeyo waa loo cirib tiri karaa discrimination ama heeb sooc?
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Aasiya Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ahay xubin ka tirsan ururka SEDA in kasoo horjeeda midabta koorka in qof heeb gaar ah loo sooco. Mida koowaad horta waa dhanka dugsiyada, in ilmaha yacnihii cunug kastu markuu 7 sano jiro ama 5 jir uu yahay, waalidku waxay geeyaan dugsi. Waalidyo qaar waxaa jiro dugsiga u geeyo igu heeb miya, cunugan beri ma iga soo dili karo, hadhow waa u qabsanaya. Waxaa jiro dugsiyo inay waalidku u geeyaan as family ahaan, ay dhahaan macalin hebel yaa wiilkayga loo geynaya. Waxa cunuga waxaa arkaysaa iskoola wax loogu soo dirayaa Boosaaso, waxaa la geynayaa Muqdisho kale, ama Muqdishoa laga dirayaa Boosaasaa la geynaya, ama wadankaana laga saaraya wadan kalea loo geynaya isagoo loo fiirinayo.
Iyadoo la heli karo meelo kale ka sokeeyo.
Haa, marka haddii ay waalidiinta Soomaaliyeed ay fahmaan, aniga horta ka Aasiya ahaan hooyaday iyo aabahay nolosheyda ima dhihin qabiil hebelaa tahay. Markaan dugsiga dhigan jiray mar ayaa adiga foodley markii la yahaa waa la isdagaala, waxbaa la isku qabsadaa. Marka xaafad waxaa degneen Xamar Jajab. Xamar Jajabna waa xaafad social ah. Markii waxaa dhacday in dagaalkii la dhacay, dad ay noo imaadaan ayna dhahaan, "War maxaa dhacay? Ciddaan yee ahayd?" Hooyaday way soo booday, waxay tiri, Anaga muslinaa nahnee, muslimnimo aan ku wada xaajoono." Marka waxaan jeclaan lahay inay waalidiinta Soomaaliyeed sidaas oo kale ay sameeyaan ee ilmahooda haa goobaha in ardayda yacnihii hadda siduu Doctor Mahad sheegoo kale shan maamul goboleed ee jirto
Marka waxaa qabtaa in goobaha waxbarashada laga soo bilaabo si sare loogu soo qaado. Aroos qaran la sameeyo.
aroos qaran in laga sameeyo.
Diyaar muu tahay nafsadaada inaad bilowdid?
Haa, aniga haddii ay nafteyda in Soomaali ahaan aniga waa u dhimanaya. Aniga hadda waxaa leeyahay aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed.
Hadda laakiin dhimasho mala joogo, guura laga hadlaya. Diyaar ma tahay dadka la heebsoocaya nan kamid inaad ku guursato, isxilqaantid?
Haa.
Waa hubtaa maano niyadda kaa tahay ama kaamirada horteeda ay tahay?
Niyada iga tahay wallaahi. Maya wallaahi, aniga waxaa ahay qof wax bartay, Qofkana waxaa ku fiirinayaa diintiisa, iimaankiisa iyo siduu bulshada ugula dhaqmo. Saddexdaas siyaabo qofkaan dooranayo mustaqbalkayga.
Saddex hadduu soo buuxiyo waxaa waa soo dhaweynaya.
Haa, aniga qabiil uma fiirinayo iyo reer hebel waaye. Marka waxaa leeyahay Soomaali Maxamed waa sharaf badan tihiin, Goobjoog idinkana sidoo kale dhaqanka hala wanaajiyo, guurka hala wanaajiyo, Soomaalida isjeclaysi, dadka isjeclaysi halagu abuuro, hebsoocana hala joojiyo.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay.
Insha Allah waan dadaalaynaa, barnaamijkana waa sii wadi doonaa ilaa Soomaali ay halka noqoto.
Waaya, aada umahadsan tahay.
Gurigii maanta loo soo hoydo ee Soomaali degnaato, gurigii laga hoydana ee Soomaali degnaato.
Waaya, Dr. Mahad Haashim, adoo kow iyo laba ii dhahayo, maxaad ku talin lahayd?
Talo waa tii Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala qabyaaladu wuu ka teliyey. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan iga dhignay qoomiyado iyo qabiilo, dowlado iyo dad baan iga dhignay iyo bulshooyin saa isugu garataan. Sida walaashay sheegtay, waxa inay noqdaan wax la isku garto, suu Ilaahay subxaana watacaala noo tilmaamay. Xadiis nabiga ka suganna wuxuu sheegayaa: reer Aadamow, idinka halbaa tihiin, aabbihiin waa Aadam, Aadamna dhoobuu ka yimid. Mid cadaanka kan madow kama sharaf badno, kan madowna kan cadaanka kama sharaf badno, kan cadna kan sharafta ma ka sharaf badno, kan carabka ana kan cajamta kama sharaf badno. Saas darteed dadka waxay ku sharaf badnaadaan waa taqwada Allah subxaana wa tacaala. Saas darteeda arrinkan in daah la saasaaro waa laga fiican yahay. Arrinkan waxa joojin karo waa dadka imaarada iyo awoodda haysto oo bays ay ka yihiin odayaal dhaqameedyada. Odayaal dhaqameedyada bays ka yihiin.
Mar kale ku celinaysaa.
Aan ku celinaya mar labaad, bays ayagaa ka ah, sababtoo ah ayaga iyo culummada iskaashatay wanaag badana la gaaraya. Saas darteed haddii culimmadii, odayaal dhaqameedyadii, aqoon-yahanadii arrinta ay wadaan, ma dhici karto arrinkaas in la joojiyo. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Maxamed Cumar, Maxamuud Cumar, arrinuu markaa mar uu sameeyey arrin noocaas oo kaleeto, dadka deegaanadaas lagu heebsooco, tusaalooyin wanaagsanay ahaayeen, waxyaabihii wanaagsanaa isaga uu qabtay ka mid ahaayeen. Saas darteeda in la sameeyo aroos qaran dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleedyo.
Marka laba mar waxaad ku celinaysaa odayaasha culimadana
Waa kana gabdho diyaar waa kuwaana, maasha Allah, gabdho diyaar hadda waa la heeyaa. Ya in arrintan la dardargeliyo.
hadda diyaar aatay soomahan?
Aniga diyaar baanahay.
Waayahay, mikrofoonka adoo xagga igu wareejinaya, maxaad ku talinaysaa ka laftirkaaga ahaan, tali tusaale adoo soo koobaya?
Bismillah, waxaan ku talinayaa aniga horta midda koowaad ah in dadka aan la mid kortoorin, in ay dadkii ay noqdaan dad ayaga dhan wada safety ah, in qofba qofka uu ku qanacsan yahay uu guursan karo, in annaga aan islaam nahay, islaamnimadeena aan horta aan ka dhabeyn karno.
Waayahay, gabadha kugu dhigan adoo igu dhiibayo, finally dhalinyaradu waxaa la leeyahay doorkood ha qaataan oo kaalintood ha qaataan. Sidee baad is leedahay waa loo ciribtiri karaa waxaan loogu yeerayo haybsooca ama discriminationka?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Naciime Cabdi Faarax. Midabta koorka waxaa ku ciribtiri karnaa in bulshada ay isdhex gasho. Isdhexgal oo imaado waxaa lagu ciribtiri karaa discrimination. Horta discriminationka waxaa waaye yasmo. Qofkan haddii adi aa, for example, qofkan waa qof faqiir ah camal oo kaleeto, maxaa kala soconaysa haddaa mar niyadaada gashatid? Already heybsooc waaba bilaabmaba. Laakiin haddaa qofkaneeta aad tiraahdo qofkan hadduu faqiir yahay, don't give a damn shit, wada socodkiina ka muhiimsan camal waa ka.
Yahay Filsan Xasan Shaaciye, qodobkaaga doodoo dhaliyey oo odayaashii ugaaska la xiriiray, finally waxaa lagu celcelinaya la leeyahay Filsan qodobkeeda muhiim waay, laakiin hal dib ha loogu laabto. Adoo kaas laba erey ka dhahayo, taladaadana raacsanayo, maxay tahay?
Horta talo yaraa rabaa inaan kasoo jeediyo midda dhalinyarada, tan kale oo odayaashana u laaban doona, odayaasha oo wax intaa soo jiray. Midda dhalinyarada waxay tahay, horta waad ogtihiin heebsooca gabdhaha maaragtay oo beelaha laga tirada badan yahay laguma suubiyo. Wiilka wuu guursan karaa, gabdhaha way guursadaan. Kan waxaan dhihi lahaa wiilasha maaragtay beelaha aan la heebsoocin ka tirsan ama ka soo jeeda inay maaragtay dhiirigelinta ay ka qayb qaataan. Sida uga qayb qaadan kara waxay tahay laba reer ay yihiin inuu reerka asaga gabar ka guursado, Markuu ka guursado gabadha in adeerkeedoo kale wiil ah oo kale walaashiis oo kaleeto uu ku daro.
Ku dara. Oo baasha cayl isku soo laabto.
Bahasha caadi iskugu soo laabato. Markuu asagoo gabadha guursado oo hal iyo laba cunug camal u joogaan ama ay reerka gabadha soo dhex gasho, reerku way ku adkaanaysaa inay dhahaan wiilkaas ma guursan karo gabadheena because waaba xidid xidid waayo.
Oo waa markaan xididaa la noqday.
Marka waxaan leeyahay kaalin weyn ee wiilasha dhalinyarada ka qayb qaadan karaan arrintaas.
Aada u weyn.
Maxaa la dhahaa, ayaga kuma dhacdo badanaa, waxay ku dhacdaa gabdhaha, oo gabdhaha maanta wiilay jeceshahay ama wiilay ku qanacsan tahay ma guursan karto, waxyaabo badan ay ka fikiraysaa. Mida kaleeto oo ah ugaasiyada, haddii aan u soo laabto, barnaamij waxaa waaye oo aada u weyn oo maaragtay salkiisa aan hadda meeshaan ka dhoweyn, laakiin aan isleenahay wax walba oo lagu noqnoqdo way dhammaanayaan oo lagu celceliyo.
Lagu celceliyo aada u weyn.
Inaad idinka xataa barnaamijyada markaad soo jeedinaysiin ka TV ahaan ka idaacad ahaan aad ku soo dartaan in meeshaas ay ka timid barnaamijyadan, oo muhiimna ay tahay inay odayaashu ayaga ka soo bilaabato si waalidiinta ugu fududaato, waalidiintan dhalinyarada ugu fududeeyaan. In dowladda naftirkeeda iskuuladoo kale markay casharada bixinayaan oo kaleeto lagu soo daro xiisado ah in laga daayo, in lagu soo daro maxaa la dhahaa dhalinyarada maanta oo waxyaabo badan oo annaga isticmaal la suubiyo oo muhiimna noo ah. Maanta ninka tumaalka waxyaabo badan oo guriga laga isticmaalo suubiya, dadkan ma aaminsan. Hooyada waxay ku leedahay wiilka lacag ma leeyahay, jaamacad hebel ma ka soo baxay, ma ka shaqeeya wasaarad hebel iyo isbitaal hebel, dhakhtar ma yahay, laakiin ma fiirinayso waxa la suubinayo. Laakiin markii aad ku taxalujiso waalidka, aad tiraa hooyo intaas inta soo saaraya, dowladda ay ka fikirto midka meesha fadhiyo ee qaar la soo wado dadka aan waxba haysanin oo maanta waa la yaqaana la soo wado oo waxbarashada wiilka ama gabadha maanta wax haysato waxbaratay, gabadha walaasheeda waxba haysanin oo dadkas ka dhalatay ay wax barto, wiilka wiilka saaxiibkiisa uu garab qabto oo layskabo, waxay noqonaysaa hooyada qabiil inaysa fiirin.
Oo la iskabo macnaha.
Marka aragto ninkan shaatigiisa uu cad yahay oo xafiis hebel fadhiyo, maaragtay TV hebel ka soo hadlaya, baabuur cadna ku socdo, inay tiraahdo gabadheeda ninkan wuu dhaqi karaaye, iga dhaafa, qabiil ma rabo.
Oo baabuur cadna ku socdo.
Laakiin dhallinyaradeena waxaan leenahay halays garab qabto, wiilasha siiba wiilasha ayaga guurka ha bilaabaan, dhanka kalena gabadha gabadha ha garab qabto, wiilkana wiilka ha garab qabto, waxa la isbaro.
Waayahay.
Xataa waxaa jiro communitiyo hala suubiyo oo ah in maxaa la dhahaa lacago laysku daro, qof dukaan oo kaleeto loo furo.
Madalo la isugu imaado ah.
Dukaanku wuxuu dhalaya business weyn uu dhalaya, waa isku keen darsantahay, share waaye, laakiin wiilkana ku ganacsanayo.
Aada u weyn. Oo noloshiisa ka maareynayo.
Lacagtuu ka helo waxaa laga yaabaa jimcihii khamiis oo kale jaamacad inuu ku dhigto ama iskuul ku dhigto qaar oo ka fududeysto.
Beri markuu guurku u baahan inuu ka fududaysto.
Marka waxaa leeyahay walaalayaalow aan isgarab qabano annaga dhalinyaradeenna.
Halas garab qabto. Waayahay.
Waxaan wadanka waxaa la dhahaa 75% dhalinyaro, haddana waxba ma qabsano, waayeelada noo taliya. Marka bal aan hore u dhaqaaqno.
Dib oo talada gacanteena ku soo celino.
Ha.
Waayahay, dhammaanteennan finally diyaar ma u nahay inaan ka wada qayb qaadano ciribtirka discrimination ama heybsooc wax la yidhaahdo? Inta qof oo aragti ahaan qabto, waxaan jeclaan lahaa inay farta taagto si numberiska ugu badan aan u ogaano. Yaa diyaar u ah inaan heybsooca ka hortagno? Mutafaqun caleyhi wamahna waa la isku raacay. Waayahay, gudahaan daawadayaal, intaan jeclayna ku soo afmeerno barnaamijkii Weydiimo oo toddobaadkan aynu kaga hadlayno sidee bulshada Soomaaliyeed looga ciribtiri karaa ama looga reebi karaa dhaqanka heybsooca. Daawadayaasha ka qayb galeen, fikradahooda, aragtidooda dhiibteen, waan rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Soo saarayaha barnaamijka Maxamuud Alxaaji iyo saaxiibada ka qayb qaateen waxaa idin leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.